Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa qaybta labaad ee barnaamij wareedkeena. Qodobadana waxaa ugu waaweyn guulaha SSC Khaatumo oo noqday kuwo isdaba joog ah iyo shirkadaha sahmiya shidaalka ee Maraykanka oo dowladdu ku casuumtay inay bilaabaan sahminta shidaalka ku jira deegaanada SSC Khaatumo. Ceelkii Holhol ayaa la dul tegayaa, halkaasna waxaa ka bilaabanaya mashruucii ugu weynaa ee ay ku tanaadi lahaayeen dadka reer SSC Khaatumo. Xog kasta oo ku saabsan deegaanada SSC Khaatumo iyo shidaal sahminta ka bilaabanaysa ayaan soo gudbinaynaa. Wasiirkii ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Buuhoodlana dalka Algeria ayaa lagu xiray isaga oo halkaasi tahriib ah, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee xarigiisa iyo sidoo kale xaaladaha arrimaha la xiriira ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada ayaan falaqaynaynaa iyo kuwo kale, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo qodobada muuqaalka la isaaro, sheergaree, sidoo kalena aragtidaada dhiibo oo yacni wixii tala iyo tusaale ah noo reeb. In SSC Khaatumo shidaal sahmin laga bilaabayo dhulkeeda, bal nasiibka isugu aaday iyo sidoo kale wanaagga isugu aad-aaday, aragtidaada noo reeb. SSC Khaatumo ma la dhihi karaa juhdigii iyo dadaalkii iyo waa halgankii ay martay mirihiisii ayay maanta guranaysaa? Noo reeb muuqaalkana saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir oo rukumo si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, war kale oo farxad leh ayaa soo baxay marka la fiiriyo SSC Khaatumo, kaasi oo ah in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo weyn oo ay ku farxayaan dadka SSC Khaatumo iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Durba shirkadihii Maraykanka ee sahminta shidaalka qaabilsanaa ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku casuumtay inay sahan ka bilaabaan ceelasha shidaal ee ku yaala deegaanada SSC Khaatumo, halkaana deg deg looga soo saaro. Haddaba maxaa soo kordhay? Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjire Daahir Xasan Carab, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay hadda u furan tahay ama furan tahay islamarkaana diyaar u tahay sahminta iyo qodista shidaalka, gaar ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Danjiraha ayaa fursadan muhiimka ah u bandhigay shirkadaha tamarta ee Maraykanka, isaga oo ku dhiirigeliyey inay dib ugu soo laabtaan dalka si ay u sahmiyaan ceelasha shidaalka ee ka buuxa dhulka Soomaaliyeed. Qoraal uu ku daabacay bartiisa X ayuu danjiruhu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin muhiim ah oo ka saaray caqabadihii sharciyadeed iyo amni ee horey uga jiray ee howlaha shidaal baarista. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dhawaaqno in Soomaaliya si rasmi ah ugu furan tahay qodista shidaalka. Waxaan si xushmad leh ugu marti qaadaynaa shirkadaha tamarta ee Maraykanka inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka, ayuu yiri Danjire Daahir. Danjiruhu waxaa kaloo xusay in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dalka ay si weyn u hagaagtay, gaar ahaan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah yacni u aqoonsatay maamulka cusub ee SSC Khaatumo inuu yahay xubin rasmi ah oo ka tirsan dowlad goboleedyada dalka. Aqoonsigaas ayuu sheegay wuxuu sahli doonaa in dib loo bilaabo mashaariic horey hakad ugu jiray sababo la xiriiray muran siyaasadeed iyo khilaaf sharci ah. Ka qaadista xaaladii forsi waxay sahlaysaa in si buuxda dib loogu bilaabo sahmin iyo sidoo kale qodis shidaal oo ka dhacda dooxada hodanka ku ah khayraadka waa Nugaal ee la yiraahdo Volley Basin, ayuu raaciyey hadalkiisa. Soomaaliya iyo fursadaha tamarta marka aan fiirinana, Soomaaliya waxay leedahay dhul istaraatiiji ah oo xeebihiisa ay yihiin kuwa ugu dheer Afrika, kana hodansan shidaalka iyo sidoo kale gaaska dabiiciga ah. Dowladda Soomaaliya durba Maraykanka ayay u bandhigtaa arrintan, waxayna timid kadib markii la aqoonsaday saacado un kadib markii lagu dhawaaqay aqoonsiga SSC Khaatumo. Lagama soo wareegeen wax ka badan 2 maalmood marka warqadu soo baxday, saacado 48 saac kadib Soomaaliya si toosay ugu bandhigtay shirkadaha caalamiga ah ee tamarta inay yacni isla sahmin ku bilaabaan shidaalka SSC Khaatumo deegaanadooda ku jira. Waxaa la arkayaa in arrintan ay uga sii darayso yacni buuqii Somaliland dhankeeda ka imaanaya ee ku saabsanaa aqoonsiga dowladda Soomaaliya iyo galaangalkii ay Soomaaliya la samaysay SSC Khaatumo. Haddii la yidhaahdo shidaal ayaa laga sii qodayaa, waxaa la arkayaa inay Somaliland arrintan uga sii dari karto, laakiin SSC Khaatumo ayaa la arkayaa inay heshay libin weyn oo ay halgan u bixisay oo ay waqti dheer kusoo taamaysay. Marka hambalya ayaan leenahay dadka SSC Khaatumo, wax kastoo wanaag oo aad jeceshihiin waad hesheena, guulaysta. Dhinaca kale saaxiibayaal, halkee ayay ku dambeeyaan maxaabiistii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Somaliland? Maxaabiistii horeka waa tii Laascaanood diyaarad laga soo saaray ee calanka Soomaaliya loogu soo labisay, Muqdisho la keenay.
Wasiirka cadaaladda kala soo wareegay SSC Khaatumo Xamar uu keenay xalay halkaa casho loogu sameeyey. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ama waqtiyada dhow dowladda Soomaaliya ay si toosa ugu wareejiso Somaliland maxaabiistaasi. Qaarkood ayaana waxaa ka mid a dad yacni naafo ah oo curyaamiina, qaar yacni rasaas ku dhacday, qaar xanuunsanaya iyo sidoo kale kuwa yacni xoogaa iska liita. Marka dadkaas ayaa la filayaa in waqtiyada soo socda ay toos u gaaraan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana kala macaamilaysa Somaliland, waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli xasaasiya oo dowladda Soomaaliya dadaal ay ku bixisay inay yacni xaalad xasilooni iyo sidoo kale dib kalsooni u abuurida ay ka dhex bilowda dhinacyada. Haddaba yani qaabkii looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, muuqaalka naga soo gaaray wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaan kusoo gabagabeynaynaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa saaxiibayaal, xogal aan helnay ayaa tilmaamaya in la xiray oo xabsi la dhigay wasiirkii ciyaaraha Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi, kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Buuhoodle. Waxaa xilliga la xirayay waa lagu qabtay dalka Algeria, isagoo tahriib u ahaa qaaradda Yurub inuu halkaa ka galo. Sida aan ognahay, yacni Algeria iyo sidoo kale Spain inta u dhexaysa waxay noqotaa marin ay ku qulqulaan muhaajiriinta isaga kala imaanaya ama ka tegaya qaaradda Africa iyo meelo kale oo ka mid a Asia. Meeshaasna Soomaali badanaa martay, qaarkood xoogaa xaalado adag ay kala kulmeen. Marka wasiirka waxaa wararku ay sheegayaan in yacni lagu xiray halkaasi, islamarkaana uu hadda xabsi ku jiro. Ninkan sawirkiisa waa ninka halka aad ka aragtaan, wuxuu ka soo jeeday Buuhoodle, Somaliland ayuuna wasiirka ciyaaraha u ahaa xilligii Muuse Biixi. Lama oga xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Muuqaalkan aan kusoo gunaanadaynaa, laakiin qodobada ka aragti dhiibo, muuqaalkana saaxiibada gaarsiiyo.
Puntlandteena inaynu imaansanno weeye, dayro inaynu ka qabnana maaha. Haddaad fiirisidna dowlad dhiska Soomaaliya, shaybaarka dowlad dhiska Soomaaliya, tallaabo kasta oo muhiim ah oo la qaaday ilaa iyo burburkii Puntland baa qaaday. 2029 ma foga, diyaargarow xooglana way rabtaa. Haddaynaan marka intaa ka gaarin, mana rabno inay la yidhaahdo Puntland waabay samaysay doorasho gole deegaan. Halna waa idiin sheegaya, horta meel loo noqdaa ma jirto. Xeradii hore laga guur, si rasmiya looga guuray. Meesha loo socdana inaan la aadin, meel dhaxaan ku dhumaynaa. Marka choice ma haysano aan ahayn inaynu waddada aynu bilownay dhammaystiro kana dhabayno. Xeradii ciduuna dib ha u fiirin, lagaba tegi. Marka dib u noqosho ma jirto. Mana rabno shuruucdu iyo doorashadeennu inay noqoto dee wax maaragtay aan ku talagal ahayn. Yaa doorasho ma rabno sida meelaha qaarkood oo kale ah inay dhacdo doorasho ah maaragtay xin loo sameeyo macmil ah, aan laga fiirsan, marka hore la diido, marka dambe lagu daydo, aan loo dhammayn. Ma rabno taa. Waxaan rabnaa doorasho laga fara buuxsaday, dadkeedu ku kalsoon yahay, shuruucdeeda la tafaftiray, waqti loo haysto, la dhammaystiraan rabnaa. Marka waxaa su'aala ah oo qabya ah inoo yaalla, xilligeedii baynu joognaa dhammaan bulsho ahaan. Waa run, dad badan oo siyaasiyiin ah oo dib isu hayay baa jiray xilliga doorashada, oo dadka maaragtay siyaasadda daneeya weliba ah. Xisbiyada waa la furi doonaa, kuwa waa jiraan. Xilligii siyaasadda la geli lahaa oo cidda wax isku haysa oo aragti siyaasadeed ay siyaasad soo geli lahayd oo u diyaargaroobi lahayd baa la joogaa. Marka horta arrintaa in loo diyaargaroobo waa dhiirinayaa. Geediga Puntland ku jirto, horta Puntlandteena inaynu imaansanno weeye, dayro inaynu ka qabnana maaha. Haddaad fiirisidna dowlad dhiska Soomaaliya, shaybaarka dowlad dhiska Soomaaliya, tallaabo kasta oo muhiim ah oo la qaaday ilaa iyo burburkii Puntland baa qaaday. Statekii ugu horreeye la sameeyey marka Somaliland laga tago, statekii keenay nidaamka federaalka ah, statekii qabtay doorasho qof iyo cod ah marka Somaliland dibad u baxday laga reebo, stateka keliya oo wada la dagaalanka xagjirka iyo argagixisada wadana waa Puntland. Waa tallaabooyinka muhimka ah oo la qaaday oo dhan Puntland baa samaysay. Dabcan inaad samaysid waxa ugu horeeya meelaan horey la isku dayin inaad samaysid waxay leedahay cabsideeda, waxay leedahay cadowgeeda, waxay leedahay dhaliisheeda. Sababta Puntland loo xagxaganaya waxaa ka mid ah Puntland mar walbaba shaybaar cusub bay iyo tallaabo cusub bay samaysaa.
Taas oo dadku aysan ahayn meel aysan aqoon, taasaa keenta marka dad badani inay diidaan. Saddexda aragtiyood oo maanta dhulka miiska taal oo Soomaali ku loolamaysana hadde mid bay gardaadinaysaa. Waa arrinta ah kala tagga Somaliland hogaaminayso, arrinta ah nidaamka federaalka, iyo arrinta ah in taladu meel qura iyo gacan qura ay ku jirto ee Xamar taalla ee uu keenay 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ee uu yidhi kan aniga lagu xukumi mayo dastuurkii federaalka ahaa maalintaa joogay. Dabeedna uu yidhi qabya ninkadaa dhammaystiroo dib ugu noqday. Arrintaas waxay u muuqataa markii ugu horreysay oo hadda saddex dowladood isdaba jooga ay nidaamka dib u noqoshada ahi uu joogay, iyaduna hadda inay fashilayso ayay u muuqato, aysan shaqaynayn. Marka saddex aragtiyood ee loolanka siyaasadeed ee Soomaaliya ku jirtana mid bay Puntland hogaaminaysaa. Marka waxaan leeyahay Puntland ha lagu kalsoonaado. Saddexdu hadday shaqayn waayaan ama waxay ay su'aalo ka soo noqdaanna, haddee Puntland halabuurku ka dhammaan mayo, fikir kale namiiska.